Madhabu shiica waa madhabu almajuusiya, waa madhabu shirki waalmajuusiya. Dabcaabudka iyo shirkiga madhabteedii weeye, waxaana loo keenay si diinta loo dumiyo. Intay kufri koobsatay kuwa waxaa firaqa kale ma koobsan. Raafidada nimanka la yidhahdo caqaa'idoodu waa caqaa'id khabiisa kufriya, waa caqaa'id gaalnimo ah. Raafidadu muslimiin maaha, waa gaalo. Ictiqaadkii raafidada dadka yaqaana oo ictiqaadsan caqiidada ictiqaadsan waa caqiida kufriya. Caqiidadii Nebi Moxamed iyo caqiidadii markaa muslimiinta toonna maaha. Bal caqaa'idda ay rumaysan yihiin aan wax ka mida tilmaanno. Waxyaalahay qabaan maxaa ka mid ah? Nimankaa raafidada la yidhaahdaa caqaa'id badanoo kufriya ama gaalnimo bay qabaan. Caqaa'idday qabaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin qur'aanku waa muxaraf, waa la beddeley, siduu Ilaahay u soo dejiyey ma aha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay ilaalinayo: "Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa dikriga soo dejinnay, annagaana ilaalinayna, Allah yidhi. Iyagu waxay leeyihin waa la beddeley. Oo maxaa lagu beddeley? Wax badanoo ku jiraa laga saaray qur'aankii oo laga tuuray. Tartiibtii aayaadku ay lahaayeen baa la kala beddeley si macnihii loo qaso. Ziyaado iyo nuqsaan baa lagu sameeyey. Weliba ma laha waxa laga saaray waa wax yar ee waxay leeyihin waa wax fara badan. Waxay leeyihiin Faatima waxay akhrin jirtay qur'aan ka.